Goosan karo waa kugu sameeyey, ilmahayga waa kaala wareegay, gabdhahayga hooyada ii haysa iyo wiilkaygii, cimrigaaga inta ka dhimana ma arkaysid. Ereygu ii isticmaalayo ilaa hadda aan caloosheyda ka go-in waxay ahayd inuu igu dhahay, "Soo gablan kaama dhigin oo caawa guri madow ma dhex fadhisid," buu dhahay. "Yaa kugu dhahay?" buu igu yiri. Iyo aamin, yaa kugu dhahay? Marka anyways, waxaan go'aamiyey, Ilaahay markaan la tashtay oo aan nafteeda la tashtay, waxaa is dhahay, horta balagii lagu lulay Maraykanka inaad ka salgaartid waayaas dhah. Waan baxay, waa shaqaan bilaabay. Shaqadii markaan bilaabay, lacagahayga waa aruursaday, Ilaahay baa tala saartay. Si allaale iyo saa ku tegi karo baan wadankii uga baxay anoo Ilaahay tala saaranayo. Latin America tegay. Latin America markaa tegay, Brazil ka degay. Brazil markaa ka degay, waxaan sii maray ugu yaraan 12 wadanaa maray oo qeybo aan lug ku maray, junglekaa maray, waxaa maray lugaan ku maray, mootaan ku maray, mataqaanaa isheeg, gaari dameeraan ku maray, inta badan waa lugeynayay, doonaan ku maray, webiga Amazonaa maray, meelo fara badan ayaa maray. Adi 12 wadan oo badanaa lug, diyaarad ma jirin, laakiin halka diyaaradda ugu horeysa maahan, diyaarad kale ma jirin. Waxay ahayd lug, gaari iyo mataqaanaa wax kasta oo qof bini aadana uu raaco aan raacay. Waxaan socday ugu yaraan 2 biloodaan socday. Haa, 2 biloodaan socday. Labadii bilood waxaan adi waxaa dhacday safarkii inaan mataqaanaa intaasoo wadan markaa maray inaan Maraykan tago. Maraykan markaan tagay, run ahaan experience badanaan ka bartay sida aad iyo aad iyo aad nolosha maaragtay marxalad kastoo ku jirtid loo qaabilana waan ka bartay. Run ahaan ma soo dhaweynin. Marka waxaa la dhahay, haddii aad sharci rabtid oo aad sharci u timaaday, waa inaa homeless noqotaa, California waa inaa aadaa, Ilaahay waa inaa baridaa, habeen walba waa inaa lug seexataa, in lagu kufsan karo waa inaa xisaabta ku dartaa, homelesska waa inaa la socotaa, haddaa shaqo u imaatayna waa ku caawinaynaa. Soomaalidana run baa fiicane, aad iyo aad iyo aad ay isku caawiyaan. Minnesota tegay, isla markii shaqaa helay. Shaqadii markaa helay waa fiiriyey, ilmahaygaa ka fekeray. Waxaan dhahay, ani shaqo uma imaanin, inaan sharci helaa u imaaday. Okay, sharcigii California soo aaday. California markaa soo aaday, hal sano iyo 3 bilood, hal sano iyo 3 bilood iyo 2 maalmood ayaan mostly inta badan banaanka seexanayay. Shelterada fileka loo galayaan u galayay, wadooyinkan seexanayay, mataqaanaa isheeg, meelaha waaweyn oo mallalka hortoodan seexanayay, roobaa igu da-ayay, sometimes maalmo badan waa gaajoonayay. Yacni sanadkaas iyo saddexdaas bilood iyo labadaas maalmood xaalad uu Ilaahay ii dooray ayaa marayay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan cuntada ka cuni jiray meelaha homelesska cuntada ka cuni jiray, ma shaqayn jirin. Mostlyna banaankaan seexan jiray, mostly banaankaan seexan jiray. Go-aankaygana waa ku adkaaday oo ah Ilaahay inaa intaan tala saartay anuu shaqo heli karo, Ilaahay inaa intaan tala saartay aan dhahay, "Ilaahayow, arrimahayga adigan kuu dhiibtay, Ilaah sahlan wasa qaran iga dhig." Sidaasaan horta struggle ku maray. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maalinta uu dhimanayay awoowaha, maalintuu geeriyoonayay baan lahaa ballantii ugu dambeysay oo maxkamadan lahaa. Ballantii markaan tegay, alxamdulilah, waxaa laygu dhahay, waa ku approve garaynay wixii interviewgii wixii oo dhan. Markaan qoraal ahaan u gudbiyey, markaan qoraal ahaan u gudbiyey, waxba layma weydiin. Markaan maxkamadda tegay, sidii alxamdulilahi rabbilcaalamiin ayaa Ilaahay iigu fududeeyey oo aan sharciga ku helay. Markaan sharcigii helay, markii aan waxaan bilaabay shaqo, mataqaana waan kasoo baxay meeshii, wadan kala imaaday, waxaa imaaday magaalo kala imaaday, shaqaan bilaabay. Shaqadii markaan bilaabay, anigoo muddo yar shaqeynayo oo adiga hal sano camal shaqeynayo, 4ta biloodna xisaabta ku dara, aniga 4ta sano 2020 marka ilmaha geenayay, 20 ilaa 21 waxaan u shaqeynaya saa u tahriibi lahaa. 21 dhammaadkiisii markaa tahriibay, 22 iyo 23na waa labadii sano oo homelesska ahaa, oo bilaha yarkaa ka dhimanaana kala wareegii iyo guri raadis iyo maadaama qof banaan seexanayo. Yacni sometimes waxaa xasuustaa Sometimes teendaa wadan jiray oo meelaha beeraha ah aa ku seexan jiray, saa roobka isaga ilaaliyo.
Inna lillahi.
Xilliyadaas caruurtaada ma la hadli jirto, ma raadin jirtay waqtiyadaas, macnaha nolosha adag oo aa California ku maraysa?
Laa xawla walaa quwwata illaa billah. War adduunya waa tan ku noolna. War adduunyada qofba meel bay ka siisay, ogow. Haye, sheekada igood qolka subscribe maxkamadda subscribe hala saara. Aawo tiimka maxkamadda? 100 qofood subscribe ha saarta maxkamadda. Aawo gabdhihii Soomaaliyeed ee maxkamadda ka tirsanay? Intay wiilasha xagga dhigtaan, subscribe ku saara. Haye, soo.
Internet ayaa kamay haysanin. Dad badanoo aada ii caawiyey oo halkana ka xusaya jiro, run ahaantii ilaa haddana i garab taagan, oo walaalahey ah oon isku qabiil ahayn, laakiin adduunka ugu jeclahay. Telefoon waa helay, internet waa helay. Familka internet may haysanin, telefoon oo internet may haysanin. Lacagta ku shubashada igu dhibahaydoo inaan kaar ku shubto waxaa ka horreyn jirta inaan wax cuno. Marka sometimes saddex saddex, afar afar maalmood ma heli jirin waxaa cuno. Sababtan waxaa waye meesha kiniisadda cuntada laga qaato mararka qaar qaansiira ku jiro, qaansiira lagu karinayaa. Ma aragtay, wixii nadiif ma wada aha, mogtahay. Marka intaa iska ilaalin karaa aan iska ilaalin jiray. Saasaan mararka qaarna waxaan tegi jiray cuntadoo iga dhamaatay. Habeenada qaar waxaa laga yaabaa in oo meelaha aan seexanayo ama in dadkan homelesska oo nolosha ka dhacsan ay mataqaana igu dul buuqayaan, igu dul qaylina. Qofka California arkayna, mostly homelesska California ku nool yihiin. Marka way iska kaasoo ag fadhiisanayaan, looyinay kugu tuurayaan, way iska qayla. Aniga balwad ma isticmaali jirin, to be honest. Marmar waa laga yaabaa, bini aadana ahay, run markaa sheego, shiishad waa cabi jiray, yacni marmar, laakiin waqtigaas xaaladda adaga ku jiray ma cabi jirin oo dee maba gadan karinba, oo xataa halka doora dhib igu ahaan jirtay. Haddana waaba iska dhaafayba markaa runta ka hadlo. Marka marxaladaas inuu ku jiro familka, su-aasha ay weydiisay abuwadaan ka jawaabo. Familka telefoonka hadda markaa shaqada bilaabaya u gaday oo internetka, laakiin markii hore way awoodeen, laakiinse maysa soo gadanin. Anna waxaa dhib igu ahayd ku shubashada. Marka markaa for example ah wax yar helo ama mataqaanaa qof qofa isaga ka imaanayo, arkaayo inaad gabar tahay, xoog iyo xoogna way iiga jajabsaneed run ahaantii, oo dharka waxaa kasoo qaadan jiray meelaha oo dadka homelesska laga siiyo oo safka loo galo, sida cuntadoo kale. Marka sometimes dadka qaar markay ku arkaan inaadan balwad lahayn oo kale, haddana gabar tahay, way ku fiirinayaan, waxay ku dhahayaan, "Hey, wadanka maxaa ku keenay? Dad maa ku leedahay? Wax maa ku leedahay?" Marka marmar waxaa heli jiray waxyaabo iska dhacdhac ah, laakiin marmar lay ahayd, sas ma u badneen. Marka mostly waxaa xooga saari jiray inaan intaa kaar ku shubta aan la hadlo. Maamada baslaanta iga qaadi jirtay, maadaamaana kaar badan awoodin, ilmahana haye haye see tihiin baa isdhihi jirnay, oo saaid saas maana isku xaal wareysan, maana isku xaal wareysan jirin. Marka intaas oo dhibaataa kasoo maray. Marka hadda shaqadii bilaabay oo maaragtay ii sheegay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, oo aasaasi green cardkaygu, horta Ilaahay baa u mahad celinayaa. Qofka aan Ilaahay u mahad celinin nolosha meel ma gaaro. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waayo waxyaabaha aniga hadda aan soo maray intaa qarinayaa ka badan intaa hadda sheegay. Sida ay tahay haddaa u sheegi lahaana, yacni dad badan maybe way dhibi lahayd ama way ku adkaan lahayd. Waa very serious situation waaye. Aniga labo mar ka badanaa tahriib galay oo mataqaanaa dhowr iyo toban wadan aan isaga gudbay, anoo yar iyo anoo hadda qofkan weyn ahba. Alxamdulilah, mostly waa gaajooday, mostly maaragtay waa homeless aa noqday, mostly marxalado badan oo kala duwanaa maray, alxamdulilah. Laakiin nolosha waxay bartay inaad dadka dulminin. Sidoo kalena waxay bartay markaa qof macaan oo bisil aad noqotid in aad lagugu xadgudbaayo. Sidoo kale nolosha waxay bartay qabiiladan iyo waxaan in lagu kala xoog badan yahay inay muhiim tahay. Waayo maanta heerkaa taaganahay waxay soo gaarsiiyey inuu aabahay Carab yahay oo maaragtay oo qabiil, yani hadda adeer ama abti waa heli karaa, sacdoo dhan aan ree abti iyo ree Hilowle, laakiin adeer ii doodayo ama aabbo la iiga dambeynayo oo maaragtay waxaas iyo waxaas dhihi karo in oo aan haysanin. Marka alxamdulilah, Soomaali weynaa haystaa.
Dulankan wax fiican maaha. Waxaana codsanaya iga raali noqda hadaa warka dheereeyey. Waa laga yaabaa inaan dulan badan geystay ama aan ku hadlay, way dhici kartaa. Waana ku mahadsantihiin caawinaada ay caawiseen, walaalahay baa tihiin. Wixii aa isiiseenna inaa igu cafisaan oo ay iga raali noqotaana aan rajeynayaa. Waayo ani wallahi waxaas dhahaa, haddaa qof xaqiisa aa cuntid amay hadhow masiibo kugu noqotaa iyo adi dib kugu soo noqotaa. Waxyaabaha cunaya xooga uga fikiraa inay xaaraan yihiin, inay xalaal yihiin. Marka waxaa codsanaya in la ii hiiliyo, la iigu hiiliyo xaqa. Waxaa codsanaya in hooyanimada la iigu hiiliyo. Waxaa codsanaya ilmahayga sifo kasta oo maanta aan ku badbaadin karo. Aad iyo aad idinkaga mahadcelinaya inay garab istaagteen, Ilaahayna meeshaa kasoo bixiseen. Wax ka khayr badan Allah idinkugu bedelo biidni alwaaxid alaxad. Laakiin codsiga ugu weyn oo aan wato waxay tahay, anoo green card ah oo maanta 6 bilood ka badan wadanka maqnaan karin, ilmahaygana sida la sheegay oo wadamadan dhexe ay ku dhashteen, ninkan dacwi
Marka dhibka wuxuu ka taagan yahay hadda adigu inaad laabataa ku qasbanta, ilmaha yaa uga tagane marka Nairobi? Adi Maraykanka inaad ku laabataa ku qasbanta.
Waxaan rabaa, ma ogisay u suurtageli karta abtiyo? Haa, waxaan rabaa anoo ilmahayga wata inaan laabto abtiyo. Waxaan rabaa in oo mataqaanaa Ilaahay uu i difaaco.
Safaaradda ma tagtay? Safaaradda ma tagtay? Safaaradda bal ma ka samaysatay?
Abti.
Kiiskaaga safaaradda ma la wadaagtay?
Maya, maya, safaarad ma la wadaag, maba albaabka kama bixi kara abtiyo. Albaabka hadaa ka baxo waa laysoo qabanaa maho. Marka saas waaye abti.
Runta hadda taliska booliiska adigu Britain soo jawaabaya, laakiin u malay maa culays oo Soomaaliya ka haystan oo jiro. Kenya idin kaagama xoog badno.
Maya, Kenya dadkii Soomaalida ahaayoo dhan oo ilmaha fiirsanayay ayaa abti la igu wada kiciyay maho. Yacni qof kasta wuxuu dhahay ilmaha saddexda ilmood la soo xaday waaye. Marka taasaa abti.
Haddii inaan lasoo xadin hadda ma sheegayna, 10,000 oo qof baa ku daawanaysay iyo 11,000, 12,000 oo qof. Marka inaan lasoo xadin oo hooyada aad tahay, waatan warkaagu maqrib iyo maqshib buu gaara meesha ugu awoodda badan ee laga hadlay ee hadalkeeda uu saameyn.
Caawa Warkaaga social media meel kasto warkaaga waa gaaray.
Ha.
Daahir, ilmo qofoo dhala horta waa xaday, macnaa hooyadii waay, hooyadii waa macnaha aabba waa la dhihi karaa, laakiin iyada macnaha hooyo laguma qabsan karo. Hooyo ilmaheedaa waa xaday. Qofka ma xanuunsana moogtay.
Ha, ma shaqeynayo, ma shaqeynayo. Waraa membershipka ii taabta maxkamadda. Maxay tahay membershipka? Meesha loofka taabta. Commentigan muxuu yahay oo aan wax baroona lahayn? Commentigiina ka dhiga level 1 qaata. Meesha loofka taabta lacag igu maaha.
Daahir, teeda kaleeto optionka safaaradda, I don't think hadda inuu shaqeynayo, maadaama green card 3 sano kaliya Maraykan ay joogtay. Haddana macnaha sharciyo badan oo waxyaalahaas ku saabsan la bedelaa jiray.
May, waa inaa heshaa qofka ilmaha uga tagato waa inaa heshaa guri safe.
Wuxuu Gabadhan gabar Amerikaana waaye. Gabadhan green card iyo basaboor waa isku mide. Green card waa dib u deganaansho lagu siiyey Maraykan. Safaaradda hadday wacatay ilmaheedana ee tusta dhibka loo geystay, waa loo soo wadayaa, soo mogid?
May, qof aan citizen ahayn dhulka haddaad ku
Waa laga
Citizen isnaar maar waxaas wax weyn ma ahan.
You need to be a citizen, Natasha.
Waa isku mid abuu
No, citizen uma baahna.
Su'aal kama taagno warskay loo Maraykanaya.
No, citizen uma baahna.
Gabadhan xaquuqda America ku leedahay. Gabadhan 10 sano deganaanshaa la siiyey, soo mogid?
Hooyo ilmo yar yar oo caruura waa markasta waalidkood loo soo kaxeeya.
Green card ay haysataa, soo mogid?
Citizen uma baahna.
May, adigu waa xal, waa lala daaldhacaya hawsha, waa la xalin doonaa haddii intay soo shaqaysatay xagga dacwad loo qabsanayso ay geysanayso dokumentigeeda.
Citizen uma baahno. Acceptiga haysatee hore uga xaraysatay.
Nairobina ehelkaaga
Safaaraddaa uu imaanaysa hadday wacata Daahir.
Laakiin Dairo, laakiin Dairo, gabadhan hal mid u sheegay, gabadhii kala shaqaysay ilmaha inay waddanka imaato, gabadhaasna ha ilaawin.
Ah, gabadhaas ha iloobin, gabadhaas iyo meel haddaa aniga igu sin daarta, xitaa aniga igu sin.
Gabadhaas abaal weyn
Abtiyo gabadhaas
Gabadha muuqaaladaas kuusoo gudbisay, gabadhaas xitaa in ayadana laga warhayo.
Meel adaa gurigooda hadlayna, gabadhaas igu sin aniga, sababtoo ah meel ku gaajo kartaa, way rafaadi kartaa.
Ah, gabadhaasna in lasoo la keeno waa ayadana.
Abtiyo gabadhaas social media
Wallaahi gabadha barnaamijkan caawa fududaysa waa gabadhaas.
Haa, aad iyo aad abtiyo. Gabadhaas gabaraan jeclahay waaye, gabaraan nafta agdhigay waaye, gabar aan kala hari karno ma aha. Social mediana sawirkeeda ma yaalo, way baqaysaa abti. Nambarkeedana waa ku siinayaa si private ah, waa kuugu xirayaa insha Allah. Cod ahaan way u hadli kartaa. Mataqaanaa ii sheegay iyada laftarkeeda abtiyo, caawinaad xoog badan baan codsan lahaa. Inkastoo ani ah xabadka u garaacday oo walaashay tahay, maanta aana cidnaba ugaga cidnaba ya haa abaay.
Waxaas waa
Cidnaba ugaga mataqaan.
Waxaas waa iska soo qora. Danger waa danger, wax laga qaadi maayo, iska soco. Meesha Nairobi waa adigu Nairobi. Save Children haddaad susta kaliya ciyaalka waxaa lagu sameeyey.
War gabar waxaa isoo wacda Daahir oo sidaas oo kale ayadan ilmaheeda lagu suubiyey, ma fahamti?
Haye.
Waxay tiri safaaradda ha u tagto, 6 bilooda iga dambeeyeen ay tiri ilmahayga, ma fahanti? Safetygoodana ayaga kaa ballan qaaday. Abaay, waa lagu soo wadaa, safaaradda tag, gabar Amerikaana tahay.
Natasha, caqliga ha shaqeeyo.
Green card haysatay.
Haddii ay Maraykan gudihiisa ay ka dacwooto, yes, laakiin safaarad you need to understand, Natasha, dee fudaydkan iyo qofku soo wacay, no, haddii ay waddanka ka dacwooto, yes.
War Australian waa gabadhan dee green card ay wadata gabadhan hadda soo wacda mogido. Hadda fiirihe baasaboorka iyo green cardka waa isku mid, abo dadkay ku dhacdaa
Okay, waa ku
Fiiri
waa anaa
fahmay.
fiiri
Waa
soo wacaya.
fiiri mida
ku fahmay. Hal mar, hal mar, hal mar aan idiin sheego, hal mar aan idiin sheego. Iyadoo kaleeto safaarad inay tagto waxna laga dhageysan maayo waddanka gudihiisa.
Dhegeyso.
Adhame horta, hataa adhameede waddanka markay joogto oo ay macnaha dacwooto, hadda maxaa la yidhahdaa, aan ajinsiyada inta loo tago laga dacweeyo waa arrin kale, laakiin iyadoo kaleeto safaarad waxna ma ka soconayaan. We need sharciga noocaan oo kale.
Midaan ku fahansiinaya markaa iisug Natasha.
Okay, gabadhay ku dhacdaaba isoo wacdo green card haysatee oo ii sheeg.
Waayahay, maayo.
Gabadha
Hal mar, hal mar, one second, one second, gabadhaan raba inaan su-aal weydiiyo.
Okay, maxaa noo qorshaa marka maxaa noo qorshaa?
Habar yar, ilmaha markaa isdhiibaysa ma
Sug, sug, sug.
Horta Daaro, programka gabadha aan ku socono horta.
qoranta mise maana qoran?
Kaas
Ii sugdee taliye, ma kuu qoran yihiin? Safaaradda tag, waa lagu wadayaa, cidnaha ka wareysantaa.
Habriir, garabaa u baahanahay, inay garab istaaga u baahanahay, habriir.
Maya, Marba haddayba kuu qoran yihiinba, dowladda Maraykanka ah ka diiwaan gelisay, cid kuu diidi karta midna ma lahan.
Ilmahaas.
Fiidiyoga tag safaaradda tusi, isla markiiba way kusoo raacaya. Emergencygaasaana kusoo baxay ku dheh, emergencygaan ku imidna waa kala soo fakaday ilmihii, waana kuwaana cadeyntii, ma fahanti? So markaa bixaysid way kuugu darayaan, waxay ku siinayaan baasaboor oo emergency oo markaasi aad ku bixaysid oo markaad Maraykanka tagtidna laguu bedelayo, ma fahanti?
Yaa la siiyaa caruur Maraykan aan waxaas loo sameeya?
Waa iska hadlaysaa
Caruurteeda Maraykan miyaa kuwine?
Waa ku Sharciga orod Google-ka tag, sharciga soo fiiri, waxa kalaa iska dhaadhicisay bilaa shuruuda
Caruurteeda Maraykan maaha, you need to understand.
Haddana mid kale hadda isoo wacda qorshow kow dheh, waxay tiri gabar iyo safaaradda isku tegin green cardkay ka qaadayaan.
lagu kaxeynaya.
Refugee ma ahan.
Waa idin sheegoyaa, fiiri gabaray, please, alaabtan Soomaalida ha dhegaysanin. Hadda Google garee, few days ago Ireland gabar u dhalatay xaaladan oo kaleeta ah.
Anaa hadda Google garaynaya, one second.
Newskay ku qoran tahay. Daahir, gabadhan safaaradda yaana loo dirin, caruurteeda number one Maraykan maaha.
Hal mar, hal mar,
Yeah, let me finish. Caawinaadaa wadaynaa. Number two, horta caruurteeda Maraykan maaha. Number two, iyadayaa weli macnaha green card holdera, macnaha she's not citizen. So iyadoo kale maxay samayn kartaa? Wadankay kusoo laabanaysaa, dacwaday furaysaa, arrintii la tegaysaa, safaaradda marka loo gudbinayaa. Markaasoo kaleeta caruurta safaaradda way la hadli kartaa, laakiin safaaradda dee tagto iyadayaa gacmadaysa, xitaa macnaha inayna waxna kala ka dhegaysanaa laga yaabaa. Waxaa la lahayaa bis, okay, adiga dhib maa ku haysto, inaad naqato miyaa rabtaa? Waa lagaa caawinayaa. You guys, you need to understand sharciga. Alaabtan Soomaalida oo iskalabuudka ma aha.
Hal mar, caawinaadda aan ku socono.
Caruurta deena Soomaali noo hore noo wado, hore noo wado.
Daahir, Gabadhu horta waxay u baahan tahay, carruurta waxay u baahan yihiin in meel la dejiyo safe ah.
Maya, caruurta dhib ma laha, caruurta anaa meel u hayo, la deji karaa, waa laga reebi karaa haddii iyada laabanayso.
Maasha Allah. Noloshoodii carruurta
Anaa mas-uuliyaddaas kaala wareegaya, habar, aniga qaalina wada hadlayna insha Allah.
Waxay carruurteeda in ay dacwad ugu furan
Markaaga la iisoo dir caruurta, ha ka walwalin, anaa kaala wareegaya caruurta, dhan wari.
Gabadhan financial financial support Financial support caruurtaasna dairo meel inaa kusii ogaa.
Meel safe ana, meel safe anaa geenaya.
Hadda gabadhan waaba ii sheeg green card ay wadataay, ilmaheedana waa haddii xataa dhibkaas u sheegto, dad qaarna waxay leeyihiin green cardka waa laga qaadaya, waa asylum, ma fahanto?
Maasha carruurta safety
Waa isdhiibe, ma ahan refugee, ma ahan refugee. Hadday ahaan lahayd xaquuqay ku lahaan lahayd, ma fahanto? Ilmaheed waa loo soo qaadi lahaa.
Haddana hadda Trump sharciyadu soo dhog waa ogsoon tahay.
Daahir, kaamirada iska ilaali.
Qof walba oo green card waa lagu. That's why haddaa waxaan ku weydiinaya, canshuurahaaga ma xareynaysay, ma shaqaynaysay, macnaha address ma lahayd, adoo okay aa tahay. Hadda arrinkaas waa ka gudbaynaa gabadhan.
Daahir, soo noqo, caawinaadda ku soconay. Qaybta labaad caawinaad.
Hadda midda la dhalato Sharciyadan gabadha waxeeda waa ku soconaynaa, laakiinse Soomaalida ha caawiyaan gabadhan maskiinta, walaasheena caawiya. Abaay, hadda guriga aad joogta safe miya ama hotel aad joogtaa?
Saas waay.
Hotel maad joogtaa ya? Guri ma ku geeyaa safe oo ilmahaagii adigana meeshaas cuntadiina iyo wax walbana nilii karinaya?
Macaani luuqaas kala hadlaynaa baa.
Yeah.
Kuusuusu iyo Natasha, gabadhan sidaa guri u geyn laheedeen, amnigeeda carruurtaas oo safetygeeda uga shaqayn laheedeen falkeed gala. Haddana aan ku soconno arrinta caawinaadda. So gabadhan yani wax badan ay u baahan tahay, caawinaad weyn ay u baahan tahay, waayo Maraykan markay ku noqoto waxay u baahan tahay waxay carruurteeda ugu dacwooto, lawyer ugu qabsato.
Carruurtii waxay cunaan, hoy fiican. Gabadhii xitaa caawinaad uga sii baahan oo ilmaha la soo tacaasho u takanowday caawinaad usii baahan. Marka aan ku socono Dairow. Guys, qof walba
Simon GSS, you right. Waa inay wadanka gudihiisa ay ka xareyso wixii dacwada ayadoo kale.
Qofkii aan gift ahaan ugu diri karo, gift ahaan ha ugu diro, way la bixi kartaa. Qofkii seelada u baahan, seelada Natasha soo qora. Qofkii EVC u baahan, EVC ga Daar Cali soo qora. Waayo gabadha nambarkeeda waxaa loo soo qori waayey, safetygeeda ayaa ku jiro in la faragareeya looga cabsanaya.
Gurigeena ku xirantaa gabadhaas, walaashiina dhacaawiya dheh. Hadda wiil waxaa isoo waca Isagana walaalkeeyaho oo 30 sano dadkan dowladaha sharciga la shaqeeya, ma fahanti, oo hoos jooga.
Gurigeena ku xirantaa.
Wuxuu yidhi gabadhan Amerikaan waayuu dhahay, waxa beentaa u sheegaysiin ka joojiyuu dhahay, ilmaheeda safaaradda hadday geyso waa loo soo qaadaa, ma fahanti.
Waay Natasha dadka kalaa rabaa.
Way isdhiibtay iyo Wiilkaasaan kuu hayaaba, asaa waxaas dhan kuu sheegaya, asaa la shaqeeyaba.
Kaas wiilkaas ku xira. Hadda caawinaadda aan ku soconno, wiilkaas hala shaqeeyo gabadha insha Allah.
Baay, waxaa codsanayaa kulligiin haa ku socon, sorry.
Seelaha Natasha. Seelaha Ifraax oo lasoo qoraayo waxaa ugu diri kartaan qof walbow. Gabdhaha Soomaaliyeed caawinaadda markii la yidhahdo idinkaa ugu badan dadka wax caawiya. Gabadha caawiya please, gabadha caawiya, u kaca.
Wallaahi wixii hadda waxa ii soo dirayay Nimco iyo Naciime iyo Saare iyo Farxiye iyo kulli gabdho waaye, Nadi iyo, ma fahanti. Kheyr Allah siiyo gabdhaha Soomaaliyeed.
Seelaha Horta waxa wax ku dira inta badan waa gabdhabo.
Taliye.
Please, dhinaca giftigana ku socda, dhinaca seelahana ku socda, paypalka daaracaso@yahoo.com ku socda, EVC-ga nabarka Daahirna soo qora. Guys, qofkii contactigiisa rabin oo marka gifti u sahlan yahayna
Walaashiis Sam yaa ka caawinaya socodkaaga, safarkaaga tahriibka? Yaa ku support gareynaya? Ilaan dhaqaalo badanaa kugu baxaayo socodkaas oo kaleeto, waa naqaanaa, waa dhib badan yahay.
Haa buu aniga safety ahaan maaragta waa jeclaan lahay.
Like waa helaysa, at least support waa helaysa, soo ma? Ilaan safarkaas waa adag yahay. Wadamadaas dabcan mar wax kaa go'aayeen oo aa meela u raadiso iyo waxa xaalad noocaas ma ku qabsatay? Ilaan socodka safaradaas wadamada kala duwan iyo waa iska dhib.
Wallaahi rafaadka hadda ay Maraykanka dhex sheegatay ba kaasaaba ugu darnaaba bis qof meel qabow waddan baraf ka dhacayo
Intaa socodkii maaragtay.
homeless wallaahi Rafaadka marka.
Maraykan intaa kala kulmay meel kale ma kala kulmin malaha, saasaa u malaynaa, maskaxdeyda si fiican ma shaqeynaysa.
Yes, Maraykan waa adag yahay.